Toddobaadkii la soo dhaafay, walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama beddelin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay damaca guracan ee dowladda Itoobiya iyo qorshaheeda jiha wareerinta ku dhisan ayaa tilmaamay in iyadu ay ka dalbatay dowladda Turkiga inay dhexdhexaadiso khilaafka nagala dhexeeya. Waxa uuna mar kale ugu baaqay hoggaanka dalkaasi inay ku soo laabtaan waddada toosan ee sharciga iyo kala dambeynta dunida.
Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Toddobaadkii la soo dhaafay, walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama beddelin. Waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya.
Dagaalada nasiib darrada ah ee ku salaysan aanooyinka qabiilka ee qaybo ka mid ah dalka kusoo laalaabtay ayuu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in khawaarijtu ay ka leedahay qorshe ay ku daminayso colaadaha shacabka ee gobol kasta kaga furan.
Mudanayaal iyo marwooyin, baryahan dagaallo sokeeyo oo ahli ah ayaa ku soo noqnoqday deegaanada qaarkood. Waa qayb ka mid ah qorshaha cadowga iyo argagixisada iska horkeenista shacabkeenna si aan uga sii jeesanno ka xoreynta dalka khawaarijta. Taasina Ilaahay idankiis ma dhacayso. Dadkeenna waa nabadaynaynaa, khawaarijta dagaalkeedana waan wadaynaa haddii Alla yidhaah.
Galfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa horyaalla ajendayaal muhiim u ah dowlad dhiska iyo qarannimada dalka, waxaana ka mid ah sii ambaqaadka qabyatirka dastuurka qaranka oo muddo soo jiitamayay iyo la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha fulinta dalka si waxqabad macnale loo gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.